Dood cilmiyeedkani oo ahaa mid looga hadlayay lacagta shilinka Soomaaliga oo xilligani ah mid sii dabargo'eysa, islamarkaana laysku barbardhigayay shalay, maanta iyo beri, ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan farca ay ku leedahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana dood cilmiyeedkani soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta kuliyadda maamulka ganacsiga ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana dood cilmiyeedkani goobjoog ka ahaa ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, kuwa barta kuliyadda maamulka iyo ganacsiga. Cabdifataax Axmed oo ah horjoogaha kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ganacsiga ayaa ka sheekeeyey dood cilmiyeedkani iyo muhiimadiisa waxa uu yahay.
Dood cilmiyeedkeena ku saabsanaa lacagta Soomaaliya shalay, maanta iyo berri. Waxaan is leeyahay waa topic aad iyo aad u xiiso badan ee daneynayaan dadka ka soo qaybgalay iyo dadyooyin kale nagala socon doono TV-yada iyo baraha bulshada ay kuwada xiriiraan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya wax ka dhiga, wuxuuna ka hadlay lacagaha adduunka laga isticmaali jiray sida ay ku timaaday iyo baahiyaha keenay ayuu sharaxaad ka bixiyey.
Ingiriiska waagi hore wuxuu isticmaali jiray shilin. Mushkiladdaana kalaa qabsatay, inflation-aa dhacay, lacagtii kalsoonida ka dhamaatay, way ka guureen, waxay u guureen pound ayay u guureen. Lacagta hadda ay isticmaalaan pound-ka ayay u guureen. Marka waxaan u guuri karnaa magacyo kaleento. New shilling aa la isticmaali karaa, sidii 91-kii lasoo proposal gareeyey. Waxaan isticmaali karaa pound aan isticmaali karnaa, Soomaali dollar aan isticmaali karnaa, dollarka wadamo badan aan isticmaalna, riyaal aan isticmaali karnaa, dirham aan isticmaali karnaa, diinaar aan isticmaali karnaa, beesaan isticmaali karnaa, lacagaan isticmaali karnaa. Magacyadu waxaan dhihi karnaa lacag hal nolo, maadaama lacagteena lacag tahay, lacag hala dhaho. Shaygaa meequu jooga? Hal lacag uu jooga hala dhaho, laba lacag uu jooga hala dhaho. Anina magac kasta oo loo baahan yahay ayaa la isticmaali karaa. Marka magaca kalsoonida ay ka luntay waa in la bedelaa.
Intaasi kadib su-aalaha waxaa loo furay ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa barta kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyagoona aragtidooda ka dhiibtay lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana ugu dambeyntii su-aalaha ay soo celiyeen ka jawaabay macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya.
90% ka mida dadka Soomaaliya inay noloshoodu ay gaar gasho. Sidee looga hortagi karaa arrimahaas? Haddii waddanka aanu lahayn wax soo saar, wax soo saarna waddanka aanu lahayn, lacag aanan lasoo daabici karin, macquul ma noqonaysaa in la joojiyo, muxuu ahay, in la joojiyo isticmaalka doolarka Maraykanka?
Generationka annaga naga horreeyey ama aabayaasheen waxay soo noolaayeen ayadoo lacagta shilinka Soomaaliga la helaayo sarif ama qiimo badan ay leedahay, sida kumi, raano, shilin iyo 20 iyo 500 ugu dambeysay oo aan kusoo gaarnay qaybteena intooda badan. Annaga hadda maanta waxaan noolnahay ayadoo 1000-ka shilin oo shilinka Soomaaliga aan laga helin wax sarifa.
So lacag dollar Maraykana mar kasta waa u baahannahay. Haddaa xataa lacag cusub soo daabacno, maxaa uga baahannahay? Importka uga baahannahay, exporting laakiin taynu wax qiimo u yeelaa. Marka annaga aan soo saarno projectorkan, markaan soo saarno kaamiradan inta lagu sameeyo, qolooyinka kaamiradan u baahan Xamaray imaanayaan, lacagteenay wax ku gadanayaan. Waa taas, waa la gaday. Laakiin baashan waxaa lagu sameeyaa Kuuriya, lagu sameeyaa Kuuriya. Shilin Soomaaliya ma taqaana. Maxay kaga taqaanaa? Dollaray taqaanaa. You have to marka inaad dollar keensatid, waa inaa marka dollarka qiimihiisa uu Soomaaliya ka socdo markasta qasab waayo.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa xilligani waxay tahay mid gebi ahaanba kasii dabargo'eysa Soomaaliya, balse dowladda hadda jirta waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in xoogga ay saarto sidii lacago cusub waddanka Soomaaliya uu yeesho loo keeni lahaa. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.